Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay.
Saaka waxaan waraysigan ama war-saxaafadeedkan aan saaka hadda halka sii deynayo ugu talagalay, waxaa la yihi khayrulkalaami maa qalla wadalla. In dhaweyto waxaa jiray guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Anigu odhan maayo Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu waxba maaha, sharci maaha, odhan maayo. Waa xisbi qaran, isaguna waa xisbiga qaran guddoomiyihiisii Faysal Cali Waraabe. You are nothing ma odhanayo. Waa xisbi qaran, adiguna guddoomiye xisbi qaran ba weeyaan Faysal Cali Waraabe. Beryahan waxaa laga soo taagay oo ummaddu aad miidiya ugu jira oo meel walba sida dabaysha xagaaga dhinac walba uu u ridayey aflagaadu cay aanu u miidaandayin, hadday tahay institutionka dawladda, hadday tahay ashkhaas, hadday tahay qabaa'il Somaliland ka tirsan iyo dhulka Somaliland, oo mararka qaarkood u muuqda inuu ummadda Somaliland kala eryayo. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa wuxuu ku tasbiixsadaa oday Faysal: baarlamaanku sharci ma aha, golaha wakiiladu sharci ma aha, guurtidu sharci ma aha, buu ku tasbiixsadaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalladiisa uu qabaa'ilka iyo ku aflagaadaynayo ummadda reer Somaliland qaybo ka mid ah, oo uu qabyaalad cad caddaysanayo. Hartiga waqooyi Somaliland ee Warsangeli iyo Dhulbahante ayuu aflagaado joogtaa u geysanaya. 24-kii bisha tan ugu dambeeyey, markii madaxweynuhu golaha wakiilada fadhi aan caadi ahayn ugu yeedhay si labadii xubnood oo mucaaradka loo ansixiyo, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: Warsangeliyo waxaad is haysaan Cabdalle Xaamud baad gobolka isku haysaan, cid kale iskuma haysaan ee kaalaya. Waa aflagaadu wey, waa dembi qaran bay ka mid tahay. Tan uu golayaasha leeyahay sharci maahana, iyana waa dastuur jebin weeye, waa dembi qaran weeye. Qodobadaas baan xoogaa ka taabanaya. Ugu horrayn, Faysal Cali Waraabe, haddii aan golayaashu ama golaha wakiiladu sharci ahayn, maxaad ku keentay inaad xubin aad soo xushay oo komishin ah tidhaahdo ii ansixiya? Ma cid aan sharci ahayn baa wax ansixisa? Labadaas ma isqabanayaan? Bal hadda ummad yahay waa idin weydiinayaan, haddee isma qabtaan. Haddaan golaha wakiiladu sharci ahayn, ma xisbiga aad madaxda u tahay iyo xisbigaagaba xeerka aad ku fadhidaan ee xisbi ku tihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida ansixiya, madaxweynuhuna waa saxiixay. Ma sharci daraad ku fadhidaa? Ma xisbi aan jirin miyaa tahay? Bal hadda labadaana hal laysa saaro. Qofka mas-uulka ah hadduu wax dastuurka ka soo horjeeda ku hadlo waa dembi. Taa horta taasaan ka odhanayaa. Tan qabyaaladda, adeer, Warsangeli iyo Dhulbahante waa Somaliland, deegaankay degan yihiinna waa Somaliland. Adiguna wakiil cid ugama tihid, waxna lagaa weydiin maayo. Somaliland waa meel la wada leeyahay oo la wadaago, reer welibana bugcad buu degan yahay. Bogcaddaada ku ekow, Faysalow. Haddii aad qabyaalad ka bixi weyday, Warsangeli bogcaddiisii buu degan yahay, waana Somaliland. Dhulbahanta bogcaddiisii buu degan yahay, waa Somaliland. Waxbaynu ku heshiinay, sharci baa la dhigtay, dastuur baynu samaysannay. Wixii lagu heshiiyey haddii aad damcday inaad adigu kala furfurto, kuu suurageli maysa, adaa ku dhimanaya adoo Faysal Cali Waraabe ah. Somalilandna way jiraysaa adeer, dadkuna waa jirayaa, dalkuna waa jirayaa, nin waliba bogcaddiisuna degan yahay. Waxbaynuna isku darsannay. Haddaad qabyaalad ka bixi weyday, waxaynu isku darsannay haddaad saani u wadi weydidna, wax aad aadan ku farxin baa kaaga iman doona haddaad Faysal Cali Waraabe tahay.
Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaa jira odaga Faysal marmar buu meelaan loo baahnayn isku qaadaya. Baa garoonkiisa waynu haynaa. Beri hore waxaan ku idhi, war SNM iska dhaadhicisa, SNM maad ahayn, intaasu cay kugu filan u kaada adeeru baan beri hore ku idhi Faysal. Maanta waxaan leeyahay, maalin dhowaad waxaad lahayd Xamar dowladda halkaa ka dhisan ee federaalka la hadli mayno ilaa dadkii goofka lahaa ay xilka qabtaan baad lahayd. Berigii kuwa goofka lahaa ee reer Xamarka ahaa ee Shariifka iyo Xasan Maxamuud iyo madaxweynayaasha ahaayeen, maxaa kaaga qodbay? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka soo xasilisay? Waadigii hoos hordayey, maxaad ka keentay? Midda labaad, dowladda federaalka ah ninka ugu horreeya ee maalin walba Farmaajo waad la kulantay, Khayraad doonatay, kuwa hore aad la kulmi jirtay, waa lagaa indhaqarsadaa. Yaa cid baad ku caadaysaa, mar iyagaad caayaysaa, mar hoostaad ka gelaysaa. War isla yaaboo bal dhinacuun horta ku ekow. Baa garoonkaaga horena waa la hayaa. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waynu is ognahay. Baydhabo berigaad ka shaqaynaysay maxaa lagugu soo xidhay? Miyaanay musuq maasuq ahayn iyo xatooyo xoolo dadweyne? Hana qodqodin, waxaannu haynaa baa garoonkaagaannu haynaaye. Hana qodqodin oo afkaaga dabaq u yeelo oo odhan mayno xaal hanala ka siiyo oo reerkaa shariifka ah ee aad ka dhalatay yacni wanaag baanu u haynaa, wanaag baana naga dhaxaya, xaal naga siiyo odhan mayno, waayo xadhig lama sitaan baa tahay, waxaa laga bixiyana ma tihid. War adeeru afkaaga dabaq u tolo. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, wax walba siyaasadda Somaliland ee xisbiyada iyo nidaamka siyaasadeed, fayraska corona fayraska ku jira waa Faysal Cali Waraabe ee ha layska qabto.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.